Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka MMTV. Dhegeyga waxaa taagan Wasiir Saalax Jaamac oo maanta loo doortay senatar ka tirsan Aqalka Sare ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiir, adigoo kusoo dhawaanaya MMTV, waxaad bal warbixin naga siisaa dareenkaaga iyo doorashada maanta aad ku guuleysatay.
Adeer, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey doorashadaanu galnay. Dee dareenka iyagu waa dareen farxadeed iyo mid ku dhisan xogogaalnimo aanu xogagaal u nahay hawshana sugaysa iyo baxadday leedahay. Markaa dee mas-uuliyad culus oo na soo mataqaanaaye fuushay oo aanu markii horena dee si badheedha u raadsanay weeye, iyo dee farxaddeedana way leedahay. Laakiin qaybta anigu aan rabo inaan emphasize garaya ama dul istaago waxa weeye miisaanka iyo mugga ay mas-uuliyaddaasi leedahay ayaan aada u dhaadanahay.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir. Waxaad ka soo jeedaa Somaliland. Waxaad og tahay siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya halkay kala taagan yihiin wakhtigan. Waxaa lagu doortay maanta senator ku matelaya golaha sare ee Somaliland ama shacabka Somaliland. Sidaynu ognahayna, arrimaha siyaasadda aawadeed ma tegi kartid deegaanada aad sheegaysa iminka inaad matalaysid. Matalaadaadu maxay ka dhigan tahay mar haddii deegaanadaadii aad tegi karin?
Adeerow, deegaanadoon la tegi karin macnaheedu maaha dadka lama mateli karo. Sababaha aan loo tegi karinna waa sababo iyo duruufo jiro oo dee muddo jiray, kuwa haatan aynu ku waaberisanayno maaha ama baraarugayno. Anigu waxaan jeclaan lahaa focuska inaynaan saarin ma la tegi karaa iyo ma laga iman karaa, aynu saarno waa maxay sababahan loo kala yaallaa ee dalkii u kala dhambalan yahay ee loo kala fog yahay. Sababahaasi waa sidii aan hore u sheegay kuwo xal loo heli karo, xal siyaasi ah. Annagu marka dee hay'ad siyaasadeed oo qaranku uu leeyahay baanu qayb ka noqon doonaa. Taasaanu rabnaa inaanu dooddaa ah war see loo baadigoobi karaa Somaliland inaanu geyno, iyo guud ahaan dee su-aalaha waaweyn ee masiiriga ee dalka u yaallana inaanu ka baaraan degno. Qadiyadda Somaliland mudday soo jiitamaysay, waa inay noqoto part and parcel of the national debate, yacni doodda masiiriga ee qarankan dadkiisu ay gelayaan waa inay qayb libax ka ahaato. Taasna annaga ayaa mataqaanaa promote garayn doona.
Hadda waa lagu doortay, waad ku soo baxday xubin ka tirsan Aqalka Sare. Muxuu qorshahaagu yahay?
Wallaahi qorshahaygu dee mid dhow iyo mid fogba waa leeyahay. Taasna wakhtiga ayaa intii suurtagala ayaynu mataqaanaa aynu ku caddayn doonaa. Laakiin dee qorshayaal khuseeya arrimaha guud ee uu u igman yahay sanadku, arrimaha federalismka iyo power sharingka iyo in de laga doodo dhidibada uu qarankani ka kooban yahay asaasiga Soomaaliya, ma waxay qaadanaysaa xanaanka baarlamaaniga mise kan madaxweynaha? Doorashooyin sidee bay u gaadhaysaa? Si doorashooyin loo gaadho, sharciyada kala duwan se loo ansixiyaa? Maamul goboleedadan ama waxaan loo yaqaana intergovernment relations, cilaaqaadka dowladaha heerarka kala duwan ee federationka, see loo waafajiyaa sharciyad iyo hanaan lagu wada kalsoon yahay? Arrimahaas oo dhan ayaan run ahaantii dee khibrad durugsanna u leeyahay, oo hadda aan 2 sano iyo hadda muddaan baan ka shaqaynaya dastuurka. Intaa ka horna dee dowladnimadun baan ku jiro ku lahaa. Marka arrimaha inaanu run ahaantii xoogay aada u riixno oo meel gaadhsiinaan ku tala jiro.